السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkeennii caqiidaة السلف وأصxaabi الxadiiث للxaafid Abi Cuthmaana الصابوني raximah allah الشaafici. Waxaynu ku dhex jiray masaladii uu ka waramayay sheikhu raximah allahu tacaala, caaqibada addoomuhu inay tahay shay naga qarsoona mubham ah oo aan la garanayn qof ka mida waxa loogu khatimayo. Sidaa daraaddeed ayaanay ahlu sunnuhu raximahum ullah qof cayntii ama naf ahaantii iyo daatadiisa aanay janno uga markhaati kacaynin inuu ahlu janno yahay, ama marka uu nool yahay ha noqoto ama markuu geeriyooday ha noqotee. Yacni qofka halkaa taagan ee musalliga ah ee wanaagga samaynaya inaad tidhaahdo hebel waa ahlu janna, ama markii uu dhintay aad tidhaahdo hebelkii dhintay ee hebel waa ahlu janna, ama wax kasta oo tusaya inuu ahlu janno yahay inaad u goysaa, arrin muctaqadka ahlu sunno ka mida maaha. Adiladii tilmaamaysay diidaysayna waynu soo aragnay. Gabadhii uu ku inkiray nebigu sala allahu calayh wasalam, wamaa yudriika ana allaha akramah, iyo axaadiista kale la midka. Gaalka laftiisa qof naar looga markhaati kici maayo bicaynihi, oo qof nool inaad tidhaahdo waa gaal hebel, wuxuu doonaba ha sameeye cayntiisa, cafwan, inaad tidhahdid, cafwan, inaad tidhaahdo hebelkaas waa ahlu naar, kaa xumaanta samaynaya waa ahlu naar, inaad tidhaahdo iyana Ahlu Sunna ma qabaan. Ha yeeshee masalada haddaba naarka markhaati kaca, qof cayntii looga markhaati kacayo, haddii qofkaasi muslim yahay iyada way isku waafaqsan yihiin. Oo maalan qof muslim ah oo min ahli laa ilaaha ila allah, laakiin macaasi iyo xumaan gacanta kula jira, inaad tidhaahdo hebelkaasi waa ahlu naar, taa culimmadu way isla ogol yihiin inaan sidaa la odhanaynin oo aanay bannaanayn, muctaqadkoodiina aanay ka mid ahayn. Soo waadix maaha? Qof muslimo oo min ahli laa ilaaha ila allah xumaan uu sameeyey iyo dunuub uu gacanta kula jiro inaad tidhaahdo waa ahlu naar, arrinkuu bannaan ma aha, wixii sharcigu soo reebay mooye. Haddii isagu haddaba gaal yahay, qof gaalo aynu naqaano, ama yuhuudiya ama kirishtaana ama laadiini ah, wuxuu doonaba ha noqdee, qofkaas labada xaaladood isagoo nool iyo marka uu dhintay labadaba ma la odhanaya waa ahlu naar? Oo gaaladaa le-anaysa, gaalaynu naqaanay oo kaafir ahaa oo aan islaamba soo gelinbo, kaafir asli ah, hadduu geeriyoodo ma odhanaynaa waa kaafir? Waxaan ma odhanaynaa, cafwan, waa ahlu naar ma odhanaynaa? Inuu kaafir yahay shaki kuma jiro, inuu kaafir yahay shaki kuma jiro, waa gaal, axkaamtii gaaladaanu qaadanaya, axkaamtii gaalada ayuu qaadanaya. Ha yeeshee ma odhan karaynaa waa ahlu naar? Laba xaaladood u kala qaad. Inta uu nool yahay, inta uu nool yahay iyaduna waa qowla waaxidan, inaan naar looga markhaati kacaynin. Gaalkaa soconaya lugeynaya inuu naqaano inuu yuhuudiga yahay, isaga oo nool ma odhan karayno waa ahlu naar. Limaada? Ha Xasan? Nacam, waxaa suuragala inuu islaamo isagoo maanta kaafir ah ayaa laga yaaba bari inuu islaamo. Kaasi iyaduna waa qowlan waaxidan. Xaalad ba haddaba jirta, wuu dhintay, Waxaynuna ognahay sida inoo muuqata waa ninkaa kaafirka ee la yaqaanay ee geeriyooday ama baktiyey. Kaa ma odhanaynaa joonkaa dhintay ee kaafirka ahi waa ahlu naar oo naartu gelayaa? Ma odhanaynaa mise ma odhanayno? Hada huwa su'aal. Waxaan soo taxriirinaya, soo ma aragtaa meeshaynu taagannahay? Ma ra'yukum? Xawi waynu odhanaynaa. Limaada?
Ilaahay wuxuu dee tilmaamay qofkii shirki la yimaado inay jannadu ka tahay.
Ayib, haye, khayr.
Maftuub caleyhi kitaabkiisa waa lagu soo hormaraya camalkiisa.
Marka waxaa la odhanaya waa ahlu naar, joonkaa baktiya waa ahlu naar. Haye, qowl kale. Ayib, laba yaana si keen dhex gelin. Sifa caama shiikhuna uu inoo sheegayo hadalkan maqtaca ku xiga shalay aynu dul marray, waqtigu inaga dhacay ayuu ku jiraayo inaynu gaal jan naar buu gelaya, mu'min muslimna jannuu gelaya. Taas waa ka faahfaarugnay. Qof kasta oo muslim ah jannuu gelayaa, ama awalan ha u galo ama inta lasoo ciqaabo ha kusoo dambeeye. Gaal iyo mushrikna janna waa ka xaaraan inay ursadaan, waa ahlu naar. Taa waxaa la yihahdaa sifa caama ama mutlaqa, yani si mutlaqa sidaasaynu u rumaynaynaa. Shayga laakiin ka warramaynaa waa cayntii, cayn joonka halkaa taagan ee gaalka ah haddii uu baktiyo ama uu dhinto, ma odhanaynaa naartii hore dalaq kasii odhanaya mise ma odhanayno?
Ma odhanayno, waa cayntii
Oo cayntii aynu ka hadlaynay oo ma odhanayno. Haye.
Sheekh, waa cayntiiyo daahir mooyaane, baatinka laga yaabo inuu ahaa iska muslim ahaa kayna ku
Ayib, culamadu waa isku khilaafeen masalada, waa isku khilaafeen culammadu. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen maya, hadalkan ah qof naar looga markhaati kici maayo muslimiinta dhexdooda weeye, gaalo iyaguma soo gelaya. Gaal kastoo baktiya wax la odhanaya kaa baktiya la sii sido naartu dalaq odhanaya, saasaa la odhanaya bay yidhahdeen. Waadax soo maa? Hadalkan ah qof naar looga markhaati kici maayo, ila hadalka sheekha ku jirta walaa yaxkumuuna calaa axadin ana bicaynihi anahu min ahli nnaar, halkaas hadalkaa caamka ah culimmadu waxay yidhaahdeen waa muslimiinta loo jeedaa min ahli lqibla, ee looma jeedo gaala ma soo gelayso. Waa fahateen soo maa? Calaa haada waxay leeyihiin gaalka aynu ognahay daahirka adduunyada markuu noolaa gaalka ahaa ee asligaa, hadduu dhinto cayntiisa wax la odhanaya naartu ku jira, waa ahlu naar. Waadix soo maa? Xadiisna waabay u dariishadeen, xadiis culamada isku khilaafeen ma mursal baa mise waa mawsuul, oo xadiiska Ibni Cumar laga wariyey, Sacd ibn Abi Waqaasna laga wariyey, ee Ibnu Maaja soo saaray iyo Imaam Tabaraani. Nin acraabiya nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yihi aabbahay wuxuu ahaa nin nooca iyo noocaas, dadka wanaajiya, ka dhibaataysan u gargaar, wanaaggaa sameeya, xagguu talow galay? Ma naar baa mise waa janno? Nebigu wuxuu yihi innahu fi nnaar. Ninkii baa markaa xoogaa arrinkii yara dhibsaday. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi faxayumaa mararta biqabri mushrikin fabashirhu binnaar. Faxayumaa mararta biqabri mushrikin fabashirhu binnaar. Meel kastoo aad ku soo marto qabri mushrik, naar ugu bishaaree. Tacyiin maya mise maaha? Tacyiin. Qabri kastoo mushrik, qabuurta qabrigaa ku aasan, mid gaalo mushriga baa lagu aasay, naar ugu bishaaro, xataa ahlu naar baa tahay, waad ku jirtaa naarta weynna waad geli doontaa, ugu bishaarey. Idan xadiisku muxuu yahay? Nasma ku yahay masalada mise kumaha? Xadiiska marka culimada qaarkood way tasxiix yeeleen, sida Alcalaama Alalbani raximah llah, Maxamed Naasir Iddiin Alalbani, saxiixada iyo saxiixu Sunan Ibni Maaja uu ku tasxiixiyey. Waxaanuu ka qaatay fawaa'id badan iyo fiqi badan buu ka sii daayey. Min fawaa'idii waxaa ka mid ah min fiqigiisa kan oo ah waxa weeye gaalada asliyiinta ahi hadday dhintaan.
Waxaa looga markhaati kacayaa inay naarta gelayaan baa looga markhaati kacaya. Qowl waa sidaa. Qowlka labaad wuxuu odhanayaa may, looga markhaati kici maayo, looga markhaati kici maayo. Xadiiskana culamada qaarkood waa daciifiyaanoo waa mursal bay yidhaahdaanoo alimaamu Daara Qutni kitaabkiisa cilalka ah wuxuu doortaa sawaabku inuu yahay riwaayada mursalada ah inuu sawaabku uu yahay, riwaayada mawsuulka inay khata tahay. Mursalkuna wuxuu ka mid yahay min qabiili daciif, waraddahu jamaahiru nuqaadi liljahli bisaaqiti fi lisnaadi. Waa ta kale, waxay yidhaahdeen qofkani minidkii ugu dambeeyey maaha sida ardaygaasi tilmaamay adduunyada markuu noolaa inuu hoosta muslimka ah, taasi nooma taalla innaga. Qofka kaafirka asliga waa kaafir, axkaamtii ku ahlulkufriga lagula dhaqmaya noocay tahayba. Laakiin minidkii naftu ka baxaysay wax loogu khatimay miyaad garanaysaa? Miyuu garanayna? Minidkii ugu dambeysay naftu ka baxaysay intaanay naftu ka bixin wax loogu khatimay miyaynu garanaynaa? May, waa hayb. Sidaa daraaddeed haybka lama dhex gale, waa laga gaabsadaa. Fahimtum? Haybka waa laga gaabsadaa oo maadaama kii muslimka ahaa ee jidka jihaadka ku jiray ee nebiga la socday calayhi salaatu wasalaam inaan qofna ka shakisanayn inuu yahay qofkaasi ahluljanna, nebiguna waa ahlunaar. Dee kanaan cidibo ka shakisanayn ee adduunyada gaalka ahaa minidadii ugu dambeeyey miyaan isbedeli karin oo islaami karin? Yani baynahu wa bayna allah, lakin axkaamtii adduunyada waa gaal. Axkaamta adduunyada haddaynaan ogeyn inuu islaamay, waxaa lagu dhaqayaa axkaamtii gaalada ayaa lagu dhaqayaa, oo inaan muslim dhexlaynin, inaan qabri muslim lagu aasaynin, inaan lagu tukanaynin, ilaa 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 axkaamtii muslimiinta u gaarka ahayd la siin maayo. Innagoo leh maxay nin waxaa suuragala markii naftu ka baxaysay inuu muslim ahay. Haddii baabkaa la furo qof gaaliba dee ma jiro, waa in dhammaantood isku axkaam la mariya. Suurada mayla socotaan? Mayla socotaan? Haa, Cawil, ra'yigaaga ma bedeshay? Ra'yigaaga ma bedelaysaa? Ayib, marka mas'aladu muslim isaga qowlan waaxidan naar looga markhaati kici maayo, jannana looga markhaati kici maayo. Gaalkii xaaladda uu nool yahay, intuu adduunyada ku nool yahay, qowlan waaxidan naar looga markhaati kici maayo. Haddii uu dhinto gaalnimadii aynu ku naqaanay uu ku dhinto, xaaladdaas culimmadu way isku khilaafeen. Culimo leh waxa weeye waa loogu bishaaraynaya naar, iyagoo xadiiska istidlaalaya. Culimo leh may, xadiiskuna agtooda kama ansixin. Su-aasha haddaba isweydiinta leh, inaynu uga markhaati kici weyna naar iyo inaynu uga markhaati kacno, xaqiiqadiisa ma waxbay ka beddelaysaa? Laa tagayar. Inuu naar galo haddii uu gaalnimo ku dhintay oo naar ku waaro, wax allaale waxay ka beddelaysaa ma jirto. Bal ee hadday isu wada yimaadaan caalamka o dhan ay yidhahdaan waxaanu aaminsanahay ninkaas inuu heljanno yahay, xaqiiqadiisu aanay sidaa ahayn, wax allaale waxay u taraysaa ma jirto. Idan masalada maxay xiriir la leedahay? Waxay kaloo culimadu isku waafaqsan yihiin qofkaas aan islaamnimadiisu sugnaanee gaalnimadu asalka u ahayd inuu asalkaa baaqi ku ahaanayo, wax shakiya aan la gelinaynin. Joonka iyo gaaladaa baktiyey aan wax shakiya la gelinaynin. Waniyo maxkaamta islaamkaynu kula tacaamulna mise tii gaalada, halkaasi ma soo gelayso. Taana culimadu isla ogeliyiin. Idan qadiyaddu waxay u noqotay inagu ka hadalka aynu masaladan ka hadlayno xukumayno ma inoo bannaan tahay mise inooma bannaana? Xukun camaliya adduunyana kuma tacalluqo, laa calaaqata lahu. Xukun camali ah oo adduunyada oo xukunka haddii sidaa la yidhahdana xukunkaasaa ka dhalanaya camaliga, haddii sidaa la yidhahdana xukunkaa kalaa ka dhalanaya, laa yuujad. Idan masale waxay ku saabsan tahay masalada inaga qaybkaynaga ah ma ka hadalnaa oo ma xukunnaa mise wayse ka joogsanaa? Suuradaas waadix ma aha? Waadix ma tahay? Ayib, shalay markaan darsiga dhameeyey baa arday i weydiiyey, igu yidhi maxaynu gaalada ka yeelaynaa? Marka sidaa daraaddeed baan u jeclaystay inaan saaka darsigeena kelmadda ku bilaabo.
Wuxuu yihi haddaba istinaadu hadalka dambe noqonaya, wayashhaduuna liman maata, wayashhaduuna way qirayaan, liman maata kii dhinta, cala alislaami islaamka kii ku dhintaa, ana caaqibatahu ljanna, caaqibadiisa iyo cidho dambayskiisu inay janno tahay. Marka tan waxaa la odhanayaa waa tii itlaaq ahayd weeye, qof kastoo muslimnimo ku dhintaa caaqibadiisu waa janno. Marka macnaheedu kaanamaa in qalad aad halkaa ka fahmi lahayd ayaa halkan lagugu baraarujinaya, oo markii lagu yidhi ninkii tukanaya musalliga ahaa, allahu akbar, allahu akbar, ee tukanaya soomayey, cayntiisa ha odhanin jannuu gelayaa. Oo nin markaa haddaa salaadahan la tukanayo iyo dadku iyo maxay say noqonaysa haddii kii tukanayaba laleeyahay waxa weeye jannadaada lama hubo, ayaa hadda waxa weeye may sifa caama waad uga markhaati kici karaysaa. Qof kastoo muslim ah, qof kastoo Ilaahay adeeca, qof kastoo tukada, qof kastoo sooma waa ahluljanna, oo islaamnimadaa ku dhintaa waa ahluljanna, ama horuu ka gelaya ama haddii dunuubtiisii uu galay Ilaahay u cafin waayo naarta lagu soo tahiro wuu ku dambaynaya. Kolleyba qof laa ilaaha ila Allah ku dhintay jannu ku dambeeya. Marka tacaam ahaan saasaad u haysanaysa. Tii horena maxay ahayd? Tacyiinka iyo qof mucayana markaad ka hadlayso. Faina aladiina kuwii sabaqa uu hormaray alqadaa'u qadar calayhim korkooda uu hormaray min Allahi alle xaggiisa uga hormaray, yucadabuuna in la cadaabayo, binnaari naarta lagu cadaabayo, muddatan muddo lagu cadaabayo, lidunuubihim liajli dunuubihim dembiyadoodii daraaddeed, alatii taasoo iktasabuuha ay shaqaysteen, walam yatuubuu aanay ka toobadkeenin minhaa xaggeeda. Fainahum iyagu yariduuna waa soo aroorayaan akhiiran ugu dambayn ila ljannati jannaday ku soo aroorayaan. Walaa yabqaa baaqi noqon maayo axadun axadna fi naari naarta dhexdeeda, axadkaasoo min almuslimiina muslimiinta ka mida, fadlan gallad Ilaahay uu galladaystay ee waxa weeyaan dheeraad Ilaahay xaggiisa ka ahaaday iyo wa minnatan gallad xagga Alle ka ahaatay daraaddeed. Wamankii maanta dhinta, walciyaadu billaahi, Ilaahay ka magan gallaye, cala alkufri gaalnimo ku dhinta, famaraduhu noqoshadiisu ila annaari naar weeye. Laa yanjuu minha ka badbaadi maayo, walaa yakuunu ahaan maayo limuqaamihi nagaanshihiisa fiiha uu ku nagaanayo naar muntahan meelay ku dhammaata yeelan mayso. Fa ama aladiina kuwii miyaa haddaba shahidatanna waa shay kale oo tii hore la itlaaqay laga soo reebayo, oo waxaynu nidhi qof cayntii naar iyo janno toonna looga markhaati kici maayo, laakiin ciddii rasuulku uga markhaati kacay janno ama naar iyaga waa looga markhaati kacaya. Waayo dee qayb waxaynu ka ixtiraasayna soo qayb may ahayn, qaybkiibaa macsuumkii inoo sheegay. Shaygii innaga inaga qarsoonaa oo qofkani wuxuu ku dambeeyey markuu dhimanayay aynaan ogeyn ayaa macsuumku sala allahu alay wasalam inoo kashfiyey oo inooga warramay. Marka ciddii uu inooga warramay iyaga waa laga markhaati kacaya. Waana jiraan qaaruu janno uga markhaati kacay, waana badan yihiin, qaaruu naar uga markhaati kacayna walciyaadu billaah waa jiraan. Faama aladiina kuwii miyaa shahida lahum uu markhaati kacay rasuulullahi sala allahu alay slam rasuulka ale oo min asxaabihi asxaabtiisa ka mida biacyaanihim lafahaantooda uga markhaati kacay janno, faina asxaaba alxadiidi janno ama naar, faina asxaaba alxadiidi xadiiska asxaabtiisu yashhaduuna way qirayaan lahum kuwaasi waxay u qirayaan bidalika arrinkaa looga markhaati kacay tasdiiqan rumayn oo minhum xaggooda ka ahaaday lirasuuli ay rumaynayaan fiimaa kii dhexdii ay rumaynayaan dakarahu uu sheegay oo wacadahu uu yaboohay lahum iyaga uu yaboohay. Fainahu sala allahu calayh wasalam rasuulku lam yashhad ma markhaati kicin lahum iyaga uga markhaati kicin bihaa jannada ilaa bacda an carafa markii uu gartay ka bacdi daalika arrinkaa uu gartay janno ama naar qofkani inuu gelayo markii uu gartay kadib. Wallahu tacaala allana sarreeyay atlaca waa tusay rasuulahu rasuulkiisa waa tusay calaa maa yashaau wixii uu doono ayuu tusaayo min haybihi waxyaabaha qeybkee qarsoon ka mid ah. Wa bayaanu dalika kaa caddayntiisuna fii qowlihi caza wajal buu ku jira, alla u yidhi caalimu lgaybi, ay huwa alle caalimu lgaybi qeybka kii ogaa weey, falaa yudhiru ma muujiyo calaa haybihi qeybkiisa axadan qofna uma muujiyo ilaa man mid mooye irtadaa uu ka raali noqdo min rasuulin rasuul ah. Waqad bashara sala allahu calayh wasalam waa u bishaareeyey casharatan 10 oo min asxaabihi ka mida biljannati janna uu u bishaareeyey, wahum iyagu Abu Bakrin Cabdullaahi bnu Cuthmaan bnu Caamirin Alqurashiy radia allahu tacaala canh. Abu Bakr magaciisa saddexaad ma garanaysaa?
Ibn man? Ibn man? Soo nimanka akhriyay Cabdullahi Abubakar, maadaama uu kunyadiisa caan ku yahay iyo laqabkiisa Sidiiq, dad badan ma yaqaanaan magaciisa saddexan. Waa Cabdullaahi bnu Cuthmaan ibnu Caamir ibni Caamirin Alqurashi, Abu Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canhu, iyo wa Cumar bn Alkhadaab ibn Nufayl Alcadawi radia allahu tacala canhu, wa Cuthmaan ibnu Cafaan Alumawi radia allahu tacala canhu, wa Caliy bn Abi Taalib ibn Cabdilmuddalib, wa Talxa bn Cubayd Illah Ataymi, wazubayr ibn Alcawaam ibn Khuwaylid, وcabdiraxmaan ibn Cawf Alzuhri, وsacd bn Abi Waqaas Sacd bn Malik bn Sinaan, وsaciid bnu Zayd bn Nufayl ibn cami Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacala canhu, وabu Cubayda ibn Aljaraax radia allahu tacala canhum ajmaciin. Waa tobankaas. Xadiiska uu soo saaray alimaamu Tirmidi raximah allahu tacaala, oo ah xadiisu Cabdiraxmaan ibni Cawf, iyo xadiiska Saciid ibnu Zayd ibnu Camr bni Nufayl, cafwan, Saciid ibnu Zayd ibnu Camr ibni Nufayl uu soo saaray, Bayhaqi iyo keyrkiiba ay soo saareen, ayaa wuxuu leeyahay rasuulku sala allah alay slam: Abu Bakrin fi ljanna, wa Cumaru fi ljanna, wa Cuthmaanu fi ljanna, wa Caliyun fi ljanna, wa Talxatu fi ljanna, wazubayru fi ljanna, وcabdiraxmaan bni Cawfin fi ljanna, wasacdun fi ljanna, wasaciidun fi ljanna, wa Abu Cubaydata bnu Ljarax fi ljanna. Marka almubasharuuna, alcasharatu almubasharuuna biljanna, laqabkaasi wuxuu ku raacay xadiis keliya ayaa lagu wada sheegay, laakiin inta nebigu ugu bishaareeyey janno tobankan kuma gaar aha. Waxaa ka mid ah, sida sheikhu inoo sheegayba, Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas, qisadiisii macruufka ahayd, maadaama uu khaiib ahaa, khaiib nabiy buu calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga hortiisu ka khudbadayn jiray. Markay soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum, ayuu dabadeedna arrinkii ka murugooday, gurigiisuu tegey, waa la waayey, gurigiisuu dhowr cisho ka dhex ooyey. Deedna nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam waaye. Deedna wuxuu yihi cid buu u diray, waa loo tegey isagoo gurigii ka dhex ooyey. Maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi aayaddanaa soo degtay, aniguna waxaan ahaa dadka codka kor ugu qaada, marka waxa weeye waan gaaloobay. Mar haddii waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam aan codkaygu isagoo ila joogaan codka kor u qaadi jiray, aayadda cidda ka warramaysa waa aniga. Nebigii baa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi maya, uga warrama inuu ahlu janno yahay, ahlu naar maahe, waa ahluljanna u sheega. Waxaa ka mid a gabadhii xanuunsan jirtay ee suuxi jirtay ee nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, markay tidhi ii ducee, wuxuu yihi kala dooro inaan kuu duceeyo Ilaahay xanuunka kaa kor qaado iyo inaad ku sabirto oo janna ay kuu sugnaatay. Deedna waan ku sabrayaa bay tii, janno wax la dhaafsiistaa ma jire, waan ku sabrayaa. Marka way badan yihiin saxaabo badan, Xasan iyo Xusein baa ka mida, labadii inan awowga uu ahaa Cali bn Abi Taalib uu dhalay, ee uu yihi sayidaa shabaabi ahli ljanna, dhalinyarada jannada waxa weeyaan madaxdoodu waa Xasan iyo Xusein, ila aakhirihi. Wakadalika sidaas lamida waa qaala uu yihi nebigu sala allahu aleyh wasalam lithaabit bni Qays bni Shamaas buu wuxuu ku yidhi inahu isagu min ahli ljannati weeye. Qaala Anas ibnu Maalikin baa wuxuu yidhi falaqad wallaahi kaana yamshi, wuxuu ahaa mid socdo Thaabit, bayna adhurinaa dhexdayada, wanaxnu walxaal naxnu naquulu aanu odhanaynay inahu isagu min ahli ljannati, jannada ehelkeeda weeye. Wayashhaduuna waxay qirayaan ahlu sunne oo yactaqiduuna ay caqiidaynayaan ana afdala asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, saxaabada rasuulka ka ugu fadliga badani Abuu Bakrin weeye, uma Cumaru, uma Cuthmaanu, uma Caliy weeye. Waanahum afartaasi alkhulafaau araashiduun, waa kuwii nebiga khaliifka ka ahaa calayhi salaatu wasalaam ee hanuunsana, aladiina kuwaasoo dakara uu sheegay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama uu sheegay khilaafatahum, khilaafadooda uu sheegay, biqowlihi weedhiisii uu ku sheegay, fii ma kii dhexdii rawaahu uu wariyey Saciidu Saciid ibnu Jamhaan can Safiinata uu ka wariyey inuu yidhi Safiina nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: alkhilaafatu, khilaafada iyo maamulka aniga iga khaliifahay bacdii dabaday 30 sanatan, 30 sannadood weeye. Wa bacda inqidaa'i ayaamihim, maalmahoodu markay dhammaadaan 30-ka ahna, caada alamru, arrinku waa noqonaya, ila almulki alcaduudi, mulkigii iyo boqortooyadii qaniyada lahayd, calaa maa kii marka lagu dul socdo akhbara uu warramay canhu xaggiisa alrasuulu sala allahu calayhi wasalam uu warramay. Wayuhbitu, waa sugayaan asxaabu alxadiidi, xadiiska asxaabtiisu, khilaafata Abi Bakrin radia allahu canhu bay sugayaan bacda wafaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, geerida nebiga dabadiin waxay ku sugayaan biikhtiyaari asaxaabati, doorashadii ay doorteen asxaabta nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyo waitifaaqihim, midowga ay ku midoobeen ay ku kulmeen, calayhi ay calaa khilaafati Abi Bakrin radia allahu tacaala canhu, wa qowlihim, iyo qowlkoodii qaatibatan kullahum ay yidhaahdeen: radiyahu, waa ka raali noqday Abuu Bakrin, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam baa ka raali noqday, lidiininaa, diinteennu uga raali noqday, faradiinaahu, annana waynu uga raali noqonay, lidunyaanaa, adduunyadeenna. Yacnii waxay uga jeedaan annahu rasuulku sala allahu calayhi wasalam istakhlafahu, Khaliif buu ka yeelay Abuu Bakar, fii iqaamati asalawaati, inuu ooga salaadii almafruudaati, faralka ahayd, binnaasi, dadka inuu tujiyo, ayaama maradihi, maalmihii uu xanuunsanayey, wahiya salaada oo la ogaana addiinu, diintii weeye. Faradiinaahu, waanu uga raali noqonay, khaliifatan, inuu waxa weeye Khaliif ka noqdo, lirasuuli sala allahu calayhi wasalam fii umuuri dunyaana, adduunyadayada arrimahooda, iyo wa qowlihim, weedhoodii ay yidhaahdeen: qadamaka, waa ku hormariyey rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, ee faman daa, waa kuma, aladii kaasoo yu'akhiruka, ku dibdhigaya? Wa araaduu, waxay uga jeedaan annahu sala allahu calayhi wasalam qadamaka, wuu ku hormariyey, fi salaati, salaada, binaa, annaga aadna tujinayso, ayaama maradihi, maalmihii uu xanuunsanayey, oo fasallaynaa, waanu tukannay, waraa'aka, waanu kugu daba tukannay, biamrihi, faritaankii uuna faray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Faman daa, waa kuma kaasi, aladii kaasoo yuakhiruka, dib kuu dhigaya, Abuubakarow, bacda taqdiimihi, horumarintii uu ka hormariyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam, iyaaka, adiga uu ka hormariyey? Halka shiikhu wuxuu ka gudagalay masalo ku saabsan asxaabu Muxamed calayhi asalaatu wasalaam. Waa baab muhim ah, culimmada muslimiinta ee ahlu sunnuhuna ictiqaadkooda ay kaga waramaan masalada saxaabada. Waxay ugaga warramayaan ictiqaadkan waxaa lagu caddaynayaa waa ictiqaadkii salafkii ummadda. Marka masalo kasta oo cidi ku khilaaftay salafkii ummaddan oo ahlu bidca ku khilaafeen, muctaqadkooday kaga warramaan. Oo sideedaba waana nugto muhima jiddan ee weeleeya. Salafku raximahum allah caqiidadooda bayaaminta ay bayaaminayaan laba dariiq bay ku bayaamiyaan. Dariiqa koowaad waa taqriiru almasaa'il maqruunatan biاladila, masaa-ishii inay qariraan iyadoo adiladeeda la raacinayo, sida imika kitaabka inoo hor yaalla: wayactaqiduuna wayashhaduuna wayactaqiduuna wayashhaduuna wayarawna, sidaasay caqiidaysan, sidaasay aaminsan yihiin, sidaasay aaminsan yihiin, adiladeediina iyadoo la raacinayo. Waan haddaad imika ta rasaa-isha faraha badan ee quruuntii waxa weeye qarnigii labaad dabayaaqadiisii iyo qarnigii saddexaad iyo qarnigii afraad, kutubta ictiqaadkee la qoray sidaasay u badnayd. Bal waxaa la odhan karayaa 95% kutubta ictiqaadkaasi noocaasay u badnaay. Ama ha la wada koobo masaa-ishii ama qayb ka mid a hala sheegay. Taqriiru lmasaa'il, masaa-ishii caqiidada Ahlusunna waljamaca in la qariro. Weliba masaa-isha la qarirayo marna waxay noqotaa masaa-isha guud, marna bidco kastoo soo korodha waa in la bayaamiyaa. Maxaa lagu bayaaminayaa? Taqriir almasaa'il. Qodobka aad iyo aad muhiimsan, dadka qaarkood ba waxay moodaan caqiidada salafka in lagu caddeeyo radin. La la, radintu waa shay thanawiya wey, waa yani waa daraja thaniya marka loo eego taqriir almasaa'il. Mithaal haddaan ku siiyo, berigood waxay odhan jireen alqur'aanu kalaam ullah bas, Alqur'aanu kalaam Allah. Markii ay soo baxday bidcadii khalqi qur'aan, maxay ku dareen? Alqur'aanu kalaam ullahi gayru makhluuq. Bas, cibaaradaasay ku dareen. Wixii soo kordha bes waxay ku darayaan cibaaro tusaysa muctaqadkii ahli sunna cala sabiili taqriir, daliilkeedana wadata. Ariiqaasi waa ariiqa asalka ah ee waana ariiqa ugu qawisan, waayo radintu waxay keentaa hadallo badan, wax xujaj badan, wax badanoo laga jawaabay, wax loogu jawaabay, wax loogu jawaabay. Laakiin ariiqa ka kooban waa maxay? Sida saxda asug sidaana u laqin, dadka muslimiinta u laqin. In aad imika tidhaahdo alqur'aanu kalaam ullahi gayru makhluuqin, adiladeedana aad sheegto, iyo inaad tidhaahdo qur-aanku waa kalaam ullah, haddaba cidda tidhaahdo waa makhluuq, waxaasaa loogu jawaabaya, waxaasaa laga odhanaya, waxaasaa laga odhanaya, waxaasay deliishadeen, waxaasaa loogu jawaabay. Mataahaad fara badan oo aadan aan soo oodmaynin baad gelaysaa. Marka dariiqa kood waa maxay? Waa taqriiru lmasaa'il maca dikri adilatiha, iyadoo masaa-ishaasi marba wixii soo kordha lagu darayo, marba wixii soo kordha lagu darayo, lagu qarirayo. Qodobka labaadna waxa weeye alraddu calaa man ankara cala hadihi alcaqiida, alraddu calaa man ankara hadihi alcaqiida. Caqiidada la qarirayo ciddii khilaafta ama inkirta in la radiyo, taasina waa usluub kaloo lagu caddeeyo, laakiin usluubka kalaa ka badan, usluubkan aad buu yaryahay, khaasatan casrigii salafkan ummadda raximahum ullah aad buu yaraa. Bal adigu isticraad ku samee kutubta la alifay oo taalaco kutubta ictiqaadka la alifay. Sida daraaddeed maa macnaheedu inaanay xujaj u helaynin inay, bal kaanuu aclam min gayrihim, laakiin waxay arkayeen taqriiru lmasaa'il lafteedu inay raddi tahay, taqriiru lmasaa'il maca adilatiha inay lafaanteed raddi tahay. Raddigan mubaashirkee mucayanka ee masale mucayana ee loo bambaxayo ee ictiraadaadkooda laga jawaabayo, shubahaadkooda laga jawaabaya, waa dariiq kale, ma inkirayno, laakiin waa dariiq aan mar walba loo baahan, xaalaad kooban baa loo baahdaa. Ayib, idan saxaabada halkan waxay u soo geliyeen dawaa'ifbaa saxaabada ku xadgudubtay, dawaa'if weliba afartan khulafada uu ku bilaabay, afartan khulafada uu ku bilaabay dawaa'if fara badan, khawaarij, muctasila, raafida akhzaahum allah, firaqaasoo dhani dhammaantood saxaabada meel bay kaga dhaceen. Raafidada qowlkooda ugu fog oo waxay aqwaashooda ka mida saxaabadoo dhan inay gaaloobeen nebiga dabadi calayhi salaatu wasalaam ilaa dhowr iyo toban ama tobaneeye mooyaane. Waana qolada qowlka noocaas waa qowl kufri ah weeye. Qof ka shakiyi karaa ma jiro maqaaladaasi inay maqaala kufriya tahay, waayo waxay beeninaysaa hadalkii Ilahay bay beeninaysaa, hadalkii rasuulkay beeninaysaa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaa leeyahay Abubakar waa ahlujanna, raafidana waxay ku leeyahay waa ahlunaar. Miyaanay takdiib ahayn? Waa kufri iyo gaalnimo weeye. Khawaarijtuna Cali radia allahu tacaala canhu iyo Cuthmaan, Cuthmaan waa ku baxeen oo way dileen. Cali iyo Mucaawiya iyo qoladii taxkiimka ee markii muslimiinta la kala xukum, waxa weeyaan sulxiga laga dhex waday ee Abu Muusa Alashcariya loo saaray inay kala xukumaan, waxaasoo dhan way gaalaysiinayaan khawaarijina. Idan waxaasoo firaqi maadaama ay jiraan, laabudda ictiqaadka ahlu sunna in lagu sheego masalada horta in la taqriiriyo ahlu sunna maxay ka qabaan, adiladeedana la raaciyo. Bas bacda dalika haddii la radinayo waxa weeye waa lown aakhar. Mar caqiidadaada mar haddaad adugu sugatay, sugashada aad sugatay iminka markaad tidhaahdo iminka bal inta yara faqrada yara hore markaad akhrido, wayashhaduuna wayactaqiduuna ana afdala asxaabi rasuuli lah sal slam Abu Bakrin uma Cumar uma Cuthmaan uma Cali wa anahum alkhulafaa arashiduun. Khalaas, wax allaale waxaynu sheegnay ee firaqee khusacbilaada cibaaradaasad ku radiday, raddi ma tahay mise maaha? Markaad tidhaahdo Abu Bakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali waa khulafadii muslimiinta, waa ahlujanna, waa afdal nnaas, wa afdal lumma, wa afdal albashar bacda alambiyaai warusul, ma radisay raafida mise maad radin?
Ajiibu, khawaarij ma radisay mise maad radin? Idan masalada markaan leenahay taqriir almasaa'il ba ablaq ah wa akthar wa awdax wa ashhar markaynu leenahay, macnaheedu waa sidaa weeye. Sidaa daraaddeed markaa muctaqadka saxaabada radia allahu tacala canhum ay ku sheegeen halkan. Marka wuxuu bilaabay saxaabada horta dhammaantood, mar guud ahaan baa laga warramaa, mar afarta khulafada laga warramaa. Masaa-isha lagaga warramo waxaa ugu muhiimsan horta awalan bayaanu fadlihim, guud ahaan in la caddeeyo saxaabadu bayaanka fadligo. Saxaabaduna kulluhum waa ahlu ljanna. Qaala allahu tacaala: wakulan wacada allahu alxusna. Dhammaantood markii Alla uu kala tafdiiliyey kuwii qabla alfatxi, fatxi Maka islaamay ee infaaqa la yimid, iyo bacda alfatxi kuwii islaamay infaaqa la yimid, la kala tafdiiliyey, tafdiilkaasina uu dhexdooda yahay, ayaa Alla yihi: wakulan wacada allahu alxusna. Tafsiir waxaa lagu fasiran tafsiir bilma'huur baa ugu wanaagsan: liladiina axsanuu alxusna waziyaada. Liladiina axsanuu alxusna baa u sugnaatay, nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inay tahay aljanna. Idan liladiina axsanuu alxusna waziyaada, janno iyo annadar ilaa wajhi illah caza wajal, mar haddii lagu fasiray wakulan wacada allahu alxusnaana waxa weeye waa jannadii weeye. Dhammaantood Ilahay wuxuu yabaay janno. Laqad radia allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Ilaahay laqad radiya, weliba dhaar iyo hadal la adkeeyey baa ku jira. Laqad wallaahi iyo dhab ahaan radia allaahu, alla waa ka raali noqday, waa khabar, waalkhabar laa yadkhulu calayhi naskh, waayo khabarka waxaa ka suuragala asidqi iyo kadib, run iyo been. Marka Ilaahay khabar buu inooga warramay, waqawluhu alxaq wa qawluhu asidq, inuu ka raali noqday kuwii nebiga la baayactamayay geedka hoostiisa. Geedka hoostiisa wixii dadkii kula baayactamayeyna waa 1400 iyo dheeraad asxaabta nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam ayaa kula baayactamayay, afarta khulafaduna ay ka mid yihiin. Idan marka Ilaahay inooga warramay, Ilaahayna kama raallin, waayo waa khabar oo inaga nidhi inuu ka raali noqday. Markuu inooga warramay, suuragal ma aha bacda dalika inuu Alle subxaanahu wa tacaala u cadhoodo, sababta oo ah adigu markaad maanta leedahay hebel, hebel niyo waa jecela, hebel niyo waa qof wanaagsan, maxaad ku dhistay? Xasan, maxaad ku dhistay? Wixii marka kaaga muuqday. Soo ma dhacday badan, ma dhacdo inaad muddo ka isbedesho, waa ninku sidaan moodayay ma aha, waa ninku waa nin xune ka carara. Sooma tirahdo? Soo lama yidhahdo? Maxay ku dhisan tahay? Aljahlu can bilcawaaqib. Qofkan caaqibadiisa iyo xaqiiqadiisa iyo baatinkiisaadan ogeyn. Sidaa daraaddeed warkaagii hore waxaad noogu sheegtay wixii kaaga muuqday, waxbaa kaa qarsoonaayoo mar dambe waa kala isbedelay. Khabarku waa sidaa. Marka Ilahay mar hadduu inooga warramay, Ilaahayna jahli looma tiriyo, xaashaah, wa tacaala allahu can dalik. Idan laa yardaa ila can radiy xaqiiqatan. Qof waxa weeye mardi ah oo in laga raali noqdo mutaystay ayun baa Ilahay ka raali noqda. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala Abu Bakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo 100 iyo kun iyo 400 ee saxaabi dhammaantood waxa weeye raalli buu kaa. Macnaheedu waxa weeye isma bedelayaan bes. Haddii Alla ka raalli noqday isma bedelayaan. Haddii kale waxaa ka dhalaya Ilahay jahli loo tiiriyo, walciyaadu billah, oo la yidhaahdo maalintaasuu ka raalli noqdaye dib bay iska bedeleen. Hada lilmakhluuq walaysa lilkhaaliq subxaanahu wa tacaala. Makhluuqaa sidaa lagu yidhahda, makhluuqa ka jaahila qofkani wuxuu ku dambayn doona. Aayaadka ku soo aroortay fadliga saxaabada wa anahum afdalu lkhalqi waa fara badan yihiin. Alxaafid ibni Cabdilbar kitaabkiisa Ustulghaabaha la yidhaahdo iyo Alxaafid Ibn Xajar kitaabkiisa Alisaaba fi tamyiizi asaxaaba, iqra'uu fi lmuqadima. Labada kitaab waxay ka waramayaan taraajimta saxaabada. Labaduba waxay tilmaamaan muqadimo aad iyo aada u qiimo badan oo ay ku caddaynayaan makaanada saxaabada rasuulka sala allah alay slam. Hadallada Ibnu Xajar waxaa ka mid ah Haddaan Ilaahay iyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam aanay inooga sheegin xaraf waaxida oo fadligooda ah, haddaanay inooga sheegin xaaladay ku sugnaayeen, qofka diraaseeya ee ah nusradii ay diinta u gargaareen, garab istaagay nebiga isgarab taageen, jihaadkay nebiga la jihaadeen calayhi salaatu wasalaam ee ay raaceen, maalkoodii iyo nafahoodii ay diinta u hureen, aabbayaashood qaarkood ay dileen, qaarkood ay walaaladood dileen, qaarkood ay inamadoodii dileen, diinta say u kor yeelaan, xaaladda ay ku sugnaayeen keliya qofka eega wuxuu garanayaa annahum afdalu lkhalq, afdalu man khalaqa Allahu caza wajal min alkhalq bacda alambiyaai warusul. Haddaan aayad qura iyo xadiis quraba aanu soo arooreen, fakayfa waqad warada fi lkitaabi, ay kitaabka ku soo arooray iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, aayaat aada u fara badan iyo xadiis aad fara badan. Marka madkhalka guud waxa weeye saxaabadu inay sidaa yihiin. Saxaabina waxaa la yidhaahdaa kulu man laqiya الnabiya sala allahu alayh wasalam mu'mina bihi wamaata cala dalik, wain takhalalat الriddatu cala alasax, qowlka Xaafid Ibn Xajar uu doortay oo ah waa mid kasta oo rasuulka la kulma calayhi salaatu wasalaam isagoo rumaysan, iimaankaana ku dhinta. Marka saxaabadu kooda ugu muddo joogitaan yar rasuulka sal alla alay slam, kooda reer miyiga ah ee xajatulwadaac nebiga la kulmay, reer miyiga ah ee aan waxba baran, ayaa wuxuu ka fadli badan yahay kullu man jaaa bacdahum, ama cubaad ha noqda, ama culimo ha noqdaan, ama saalixiin ha noqdaan. Kullu man jaaa bacda asaxaaba waxaa ka fadli badan adnaahum darajatan, ka ugu darajo hooseeya, waayo waxay gaadheen martabad laa yabluguhu man bacdahum, oo ah inay ku indhakuusheen aragtida Nebi Moxamed sala allahu calayh waali wasalam. Sharafa suxba. Markaa camal badanna laguma gaadho, salaad badan iyo soom badan iyo jihaad badan laguma gaadho. Sidaa daraaddeed waxay ahlu sunnuu qabaan ka reermiyiga ee xajatulwadaac nebiga la kulmay ee saacad ama 2 saacadood la joogay ayaa wuxuu ka fadli badan yahay ummadda wixii dabadood yimid oo dhan, sheekh iyo shariif, caalim iyo caabid, ku doonaba ha noqde. Idan taa markay qariraan, adiladoodii ay qariraan, waxay u dedegaan haddaba iyaga dhexdooda haddaba say u kala fadli badan yihiin. Iyaga dhexdooda ka laazimi mayso, wanaga niri kooda ugu fadliga yar ayaa dhammaanteed laga wada fadli badan. Saas daraaddeed ba waxay galaan iyaga dhexdooda ayaa ugu fadli badan. Markaasay waxa weeye bilaabaan khulafada ayaa ugu fadli badan, uma waxaa ku xiga baqiyat alcashara. Kadibna culammadu waxa weye waxay u kala tartiibiyeen marka xagga fadligooda, xagga qaraabada nebiga calayh salatu wasalaam, saxaabada, kuwii islaamay, muhaajiriinta awaaisha saabiqiinta ah, kadibna kuwii waxa weeyaan Madiine ku islaamay fatxu Maka ka hor ama Xudaybiya ka hor kuwii islaamay, kuwii kadib islaamay, kuwii Maka furashadeeda kadib islaamay. Darajaadkaasay u kala qaybiyaan oo waxa weeye dhexdooda ah. Marka waqtigii baa dhacay, halkaasuu insha Allah inoogu joogi doonaa. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdika wakhaliilika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.